Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaaso ah, bisha May 13, 2025. Waxa uu barnaamijku live idinka imanayaa studioga Radio Borame, Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waa barnaamij special ah oo aan ugu talagalnay xaaladda gobolka Awdal oo kacsan. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaad ogtihiin in aqoon-yahano, siyaasiyiin qaarkood ka shaqeeyeen UN-ka in gobolka Awdal ku xidhan yihiin. Waxaa maanta hadlay odayaal ka soo jeeda gobolka Awdal oo hadlay caloosheeda oo aan caqligooga hadlin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: halkani waxa ay tahay waa Awdal, ama qurbo joog ama shaah ka soo qaado Xasan Sheekh, Awdal waxay ka mid tahay Somaliland. Waa hadaladii odayadii gobolka Awdal ee prepaid-ka loogu shubay ee ku hadlay ee ummadda Soomaaliyeed wada daawatay. Waxa aan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan la wadaagaya in xaaladda gobolka Awdal kacsan tahay. Dhalinyarada gobolka Awdal, siyaasiyiinta gobolka Awdal, intuba aad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo la xidhxidhay dad, sababtuna ay tahay diidan yihiin dulmiga taagan. Kelmadda dulmi waxay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Dadkaa waxaa lagu xidhay Soomaali mar ay timaad oo mar la helaba Soomaali ma kala maarantee, Soomaali way midoobi doontaa. Waxaan ognahay maamulka iskiis ku magacaaba Somaliland inaanay Soomaalinimada maanta diidan yihiin. Soomaalidu waxay hore u tidhi: "Nin sinaantaada diiday ha ogolaan sarrayntiisa." Ree Awdal waxaan ognahay had iyo jeer waxaa loo sheegtaa in ay Somaliland mulkiilayaal dad ka yihiin, iyaguna ay ka yihiin dad shaqaale ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa, waxa aan ogeyn 2 sano ka hor wixii ka dhacay Khaatumo, iyaga oo yidhi: "Annagu degaankayaga iyo dhulkayaga noqon maayo dispute area, waxaanu nahay dad maamulka gacantiisii ku dhiganaya," kana dhabeeyey, Ilaahayna uu siiyey nasri, maantana ay ka mid yihiin maamul goboleedada Soomaaliya. Runtiina aan ugu hambalyaynayo oo aanu leenahay dhammaan hambalyo, hambalyo, guusha iyo victory-ga ay gaadhay Khaatumo, iyaga oo aada ogtihiin gobollada waqooyi in qabiilo isku tegay ay tahay. Adduunyada international community-yada iyo dadka wax akhriya iyo dadka aqoonta liina og yihiin, xitaa taariikhda laga waramo ee Hargeysa taalla oo raba shacabka Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo. Nin walba adeer aabbo iyo adeer beenaale ah cid walba way leedahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, in badan rag baa waxay ku ceesheen oo magac ku yeesheen midnimada Soomaaliyeed. Annaga ayaa keenay inaan taariikhda ka warramo oo aan dadka gaadhsiiyo. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya arrinta ku saabsan midnimada, in Soomaali midowdaa waxay ka timiday magaalada Borame, waxayna kaga timid waxaa jira magaalada Awbarre la yidhaah ee imika raacsan Etoobiya ayaa waxay ka mid ahaayeen Soomaaliya. Waxaa la oran jiray reserve area. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, DC-gii magaalada Boorama joogay ayaa waxaa hadal ka soo dhacay sira oo uu yidhi Awbarre waxaa lagu darayaa Etoobiya. Odayadii Gadabuursi iyo odayadii Boorama joogay Awdal waxa ay u kaceen arrintaa, iyagoo ka xumaaday Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood.
Arrinta keentay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa hadalkaa dispute area lagu darayaa ayaa waxay keentay in shacabkii la kiciyo, midnimadii aada looga hadlo, dabadeed ay noqoto in midnimo la raadiyo. Laakiin dee taariikhda in badan dadku runta kaga sheego kamana sheegaan. Waxaad arkaysaa waxaa Muqdisho yaalla taariikh kale oo aan xaqiiqda ahayn. Waxaa rabaa shacabka gobolka Awdal ee dhalinyarada ah inaan gaadhsiiyo meesha aada dhex joogtaan ee gobolka Awdal ee maanta odayada hadlayay ee calooshooda hadlayeen, caqligooga hadlaynin, inay tahay meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed, meeshii calanka buluuga, calanka Awdal State iyo calanka buluugana haddii Ilaahay yidhaahdo idinkoo nool indhihiina waa laga taagayaa. Waxaad ogtihiin shalay Khaatumo iyada oo ay dhulkeega qabsatay Somaliland waxay lahayd weli Somaliland bay Laascaanood ka mid tahay. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa leh. Adduunyadu sidaad u malaynaysaan maaha. Gobolka Awdal dhalinyarada joogta, odayada maanta hadlayeyna waxa aan leehay shame on you, xishooda. Waxaad ka xishootaan Ilaahaydii abuuray, ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, ka xishooda hadallada aad ku hadlayseen. Ummadoo dhan baa daawanaysay. Waxaad ila daawataan barnaamijka Gufaaco, iyadoo barnaamijkan aad arki doontaan oo barnaamijkani meel walba dhici doono oo geli doono inaan idin dhegaysiiyo. Bal aad aragtaan odayadii maanta Awdal ka hadlayay waxay ku hadlayeen. Runtiina ay ahayd hadalladoodu hadallo dhiila leh oo lagu diganayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Inamada yaryaree meelaha ka hadhadlaya, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo.
Halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobkoog.
Ama qurbo joog ama Xamar shaar ka soo qaado ama ha laguu soo diro gobolka Awdal iyo Somalilandba, ciddii ka soo hor jeeda waanu ka soo hor jeednaa.
Qodob waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntiisa. Qodobka labaad waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka Mey.
Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan leenahay gobolka Awdal ha la soo dhaweeyo, madaxweyne si mugle ha loo soo dhaweeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan u soo dhowaynaynaa si miisaaman.
Oo lagu diganayo dadka dhallinyarta ah xidhan. Waxaan leeyahay marti edab leh noqda. Dadka aad arkaysaan ee carruurtiina ah ee xidhan iyo aqoon-yahanadaasi iyo siyaasiyiintaasi waa kuwa berri aad arki doontaan idinkoo arkaya dhallinyarada gobolka Awdal joogta waa bilaa shaqo. Waxa uu leeyahay dhulku macdan fara badan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay ciid titanium oxide oo beri dhaweyd laga joojiyey dhoofitaankii la dhoofinayay waa laga joojiyey. Dacwaddii aan gallay idinkuma ogidin. Adduunyada international communityyadu waraaqaha emailka caawaan halkaanoo fadhiya u diraa, emailkaasay haystaan, Twitter bay haystaan. Waxa aad Hargeysa iyo Boorama ku haysaan adduunyadu waxaa loo baahan realistic inaad noqotaan. Haddaydaan adduun la soconin, Somaliland waxaa loo arkaa iminka qabiil qabiilada Soomaaliyeed inuu qabiilada kale u digtaynayaa loo arkaa, waana waxa dhabtu ay tahay wey. Waxaanan idiin sheegayaa, nin sinaantaada diiday ha ogolaan sarrayntiisa. Shalay waxaad arkayseen Subeer Awal oo magaalada Hargeysa, bal barnaamijka ila daawada aad arkaysaan oo ay ka hadlayaan Subeer Awal 100kii cisho ee Cire madaxweynaha ahaa inta contract laga qaaday ee ay.
Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo argosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14-kii December 2024 ilaa 23-kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa Laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10. Shaqaalaha dhammaan maray nidaamkii iyo waxa weeyaan lagu talagalay shaqaaluhu ay marayeen waa 75, kuwaasoo gebi ahaanba hay-adaha ay u mareen sifada sharcigaa looga saaray waa 75 weeyaan. Isku geyn wadarta guud waxa weeyaan waa 126. Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska aan idin soo sheegay dad ka soo jeego deegaanka madaxweynaha. Sidoo
Cabanayaan odayadii Booramana saaka waxay la soo shir tageen iyagoon carruurtoodii ka hadal shaqa la'aanta haysa, dhibta haysata, xadhigga dadka dulmiga lagu xidhxidhay baa waxay soo istaageen Awdal waxay ka mid tahay Somaliland. Who cares? Annagaa idin leh, who cares? Waxay ka mid tahay yaydaan arkin 18 May. Dhegihiina aada u maqlaa, waxba idinka qarin mayno. Sheeko sheekadii hadalkii wuu soo dhammaaday. Dhalinyarada joogta gobolka Awdal ee Awdal State waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, innagu waxaynu leenahay 26 June, inagu ma lihin 18 May. 18 May waxaa lahayd jabhaddii SNM. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa oo u baahan reer Awdal dhallinyaradeeda iyo dadkoogu inay ogaadaan, waxaa jirta qiso ka dhacday dalka Sweden. Qisadani buugtay ku qoran tahay, dhakhaatiirta psychologiguna way ka hadlaan. Qisadan waxaa la yidhaahdaa Stockholm Syndrome baa la yidhaahdaa. Waxay dhacday 1973gii ayaa waxay ka dhacday Stockholm. Aada ogtihiin buildingka dheer, dadka degan way arki karaan, way tegi karaan. Dusha Stockholm Syndrome baa kaga qoran. Niman baa wax afduubay, budhcad bay ahaayeen, meel bay dad ku xidheen. Dowladdii baa ogaatay. Dowladdii markay ogaatay, waxaa lasoo qabtay kuwii wax afduubay iyo kuwii la afduubayba. Waxa la yidhi maxkamad kaalaya. Waxa ay yidhaahdeen kuwii maxkamadda oogi lahaa waa dad fiican, iska daayo, jacayl bay ka qaadeen. Ree Awdal SNM qabsashadeedii cudurkaa jacaylka la yidhaha bay ka qaadeen. Weliba odayada hadlaya iyo kuwa gobolka Awdal jooga ku sheekaynaya Awdal waa Somaliland, waxaan idiin sheegaynaa dhibtii idin geysatay ee aad aragteen wixii laydin geystay, dadkii laydinka laayay. It's recorded, adduunyadu way haysataa. 2 sano ka hor waxaa dhegaystay ilaa 60 dal. Reportkii ku dhacay gobolka Awdal waa laga dhegaystay. Idinku waxaanaad ka hadlaysaan een adduun aadan la soconin, Khaatumo wixii ka dhacay adduunyadu way daawato. Wataa maanta miiska wadahadallada maamul goboleedada fadhida. Next step maaha inaan Daarood ku dayanayno, maaha reer kale inaan ku dayanayno. Waxaan ka hadlaynaa degaankayaga iyo dhulkayaga inaan gacanta ku qabsano, annagu maamulano. Nin sinaantaada diidayna ha ogolaan sarrayntiisa. Waxa aan dhalinyarada gobolka Awdal kula dardaarmaya oo aan gaadhsiinayaa tixdan hore hadalkan loo yidhi oo ah hadal dhaxalgala. Waxa uu yidhi ninkii abwaanka ahaa: "Ninkii walaalkaa doorsaday Ilaahay darajo siin waaye. Ninka walaalkaa doorsaday Ilaahay darajo siin waaye." Waa odayada calooshooda hadlayay ee daawanayseen maanta. Dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye, baadida ninbaa kula dayday, daalna kaa badinne. Anan doonahayn inaad heshaa dayn abidkeede, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Ragga ila dhashay aniga ka dhex dhawaaqaya, barri yaanay af kale ku hadlin, barri yaanay af kale ku hadlin. Ragga dhawaaqayaa haddii Ilaahay yidhaah af kale barri iyagoo ku hadlaya ayaan la hadlin. Waxa aan dhalinyarada gobolka Awdal joogta iyo dadka Soomaaliyeedba kula dardaarmaya, waxa aynu arkaynaa xaaladda ay ku sugan tahay gobolka Awdal. Way karkaraysaa, waa la arkayaa. Dhalinyaradu duruufooyin kala duwan baa haystaa. Waxaan arkaynaa kuwo dhaqaale ku kalifaya calamada inay ku waasheen Somaliland. Waxaan arkaynaa kuwo darbijiifa oo ciil Dartii u jooga oo bilaa shaqa ah oo waxbartay. Waxaan ku daawan karnana maaha, waxaynu ku eegi karnana maaha. Waxa aanan leehay dhalinyarada dadka gobolka Awdal jooga, fasbiruu, Ilaahay ku sabra. Waxaa imaan doontaa adduunyadu sida aada moodaysaan maaha. Gobolkan Awdal isaga oo xora oo calanka buluugga laga taagay oo calanka Awdal State laga taagay, waa waxaan Ilaahay uga soo barinay xaramka. Maaha waxaan iska hadadlayna maaha, waa waxaan ka shaqaynayno in Ilaahay uu ka dhigo qofku markuu aroorta kaco waxa uu yahay dreamkiisa inuu kaga dhabeeyo. Waa waxaan ka shaqaynayna lehay dhalinyarada meel walba iga daawanaysa barnaamijkaygan, meel walba ka dhagaysanaysa ee Awdal State aaminsan, differenceka aan leenahay ilow. Maanta waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno, inaan gacmaha isqabsano, rag iyo dumar. Waxaanu samaynay guddiga midnimada fulinta Awdal State. Waxaanan idiin sheeg ujeedadii waa maxay? Waa fulin. Waxbaa ka hirgalaya Awdal. Waxaanan idiin sheegayaa waxaa ka hirgalaya oo aan rajaynaynaana inay noqoto wax Ilaahay raalligeliya, ummadda degaankana raalligeliya. Kuwa aad arkaysaane dhawaaqayana waxa cabsida ku ridaya ugu wacnay waa sidaa. Waxaanan idinku sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa anoo ku hadlaya afkoogii midnimada, waxaa jira dad badan oo wax badan ogeyn. Adduunyadu qoraayay haysataa, dowladda federaalku waxbaa u qorshaysan, nin walba waxbaa u qorshaysan. Tii Ilaahayna waa meeshiisii. Somaliland waxaa ugu dambeysay la yidhaah maalintii Gooja Cadda dagaalku ka dhacay. Maanta waxa aad arkaysaan in dadkii siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii la xidhxidhaya Awdal. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu xidhayaa Soomaali ma kala maaranto, waana waxaynaan qaadan karin. Kuwa la iska horreysiiyey ee calooshooda hadlaya ee aan caqligooga hadlaya, waxaan leehay shame and you. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo la wada yaqaano oo wariye Anas binu Malik, unsur akhaaka daaliman ow madluuman buu nebigu yidhi. Walaalkaa u gargaar haddii laga gardaran yahay, gardarrada uga hiili, hadduu isagoo ku gardaroonayana dulmiga ka qabo oo ka ilaali oo uga gargaar oo dadka dulmiga ka daa. Odayada hadlaya eed arkaysaan ee nabadgelyada ka hadlaya, dulmiga yaa keena? Ma dhalinyaradaa keena, ma shacabkaa keena, mise dad baa keena? Dulmigu waa laba kelmadood, waa xadgudub iyo gardar. Waxa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah, rag waaweyn oo magac leh oo la garanayo, saf dheer sidii sadaqad wax loo qaybinayo intay soo istaagaan, calaamadihii shuuciyada lagu yaqaanay dowladiheegii maalin walba reer Boorama waxaan ka karilaana, war safkan dheereed galaysaan, dhaqankan xuneen meella lagu haynin iska daaya. Oday baan hadlayay Awdal, adeer marti edab la noqo, marti baa tahe, marti edab la noqo. Annagaa kule dadkii degaankaa nahay, dad ay dadku garanayaan baa nahay. Dhallinyaradu ciil bay bastii yihiin, shacabku ciil bay bastii yihiin, rag iyo dumarba way nila yaaban yihiin. Haddii idinku aada wax helaysaan ood dhaqaale ku helaysaan oo inanka yaree 1977 kii yimid ee ka yimi Etoobiya, wasiirka warfaafinta, eed ogtihiin dadka Etoobiya caqabadii ay ku hayeen Soomaali, caqabadii Gadabuursi ay ku hayeen, in maanta Awdal loo soo waarido. Waxaan uga sheekaynayaa dadka inay ogaadaan Etoobiya taariikh bay leedahay. Dadka Etoobiya degan, reerka Gadabuursi cid walba wuu degan yahay. Waxay samayn jireen intay qofka soo xidhaan martida ah ayaa ay keenaan jeelka, dabadeete dadkiibay ku noqdaan oo waxay yidhaahdaan nin reerkaa xidhan. Dadkiibaa Boorama maanta noo buuxa, waa kuwii laftoodii weeye. Kuwa Boorama aad arkaysaan kaa warfaafintaa ka mid ah, kuwo kaloo fara badan baa ka mid ah. Dadkii martida ahaa ee maanta la rabay inay xishoodaan ayaa Somaliland intay noo isticmaasho ay nagu isticmaalaysaan. Kuwo kaloo fara badan baa ka mid a. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Awdale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, midnimadii way socotaa. Kuwa Etoobiya ka yimid, kuwa Jibuuti ka yimid, kuwa meelo kale ka yimid oo magacii inaga dilay, ogolaan mayna, ogaada. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan, Xaamudow, Etoobiya maxaad usoo qaadatay keliya? Waxaan rabaa buugta akhriya Ingiliishka, yaydii is cunaysay xitaa way ku qoran tahay.
Maaha waa anigu aan leehay maaha. Taariikhdeenna halka laga jejebiyey ee Gadabuursi dhabarka lagaga jejebiyey waxay ahayd dadkii Etoobiya joogay ayaa waxay ahaayeen beeraley. Beeralaydu waa maxay? Beeralaydu maday had iyo jeer isku haystaan, iyagoo heshiis maaha. Waxaad ogaataan markaa magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale ee Soomaaliya iyo meelaha kale oo dhan, dadka Soomaaliyeed iyagoo beeraleyda Etoobiya lamid maaha. Dadku waxa ay yihiin dad had iyo jeer maday isku haysta, dad iyagoo is haysta. Waxaanan u sheegayaa kuwii unbaa maanta Boorama soo buuxsamay. Booramana ma wada qaadayse eh, waa in la fududeeyaa oo laga kala guuraa, oo ninkii Etoobiya ku yimid dagaankii uu ka yimid ee ama Cagaar Weyne ahayd ama Dambal ahayd ama meelaha kale ahayd uu camiro, si Gadabuursigu degaanadiisu u bataan. Laakiin marka Boorama la iskugu wada yimaado ee weliba ay noqdaan yeydii iscunaysay, yey iscunaysaa waxba iskama celiso, waxba inoo suurtagali maayee. Waxa aan leehay dadka meel walba barnaamijkan ka daawanaya inaynu magaaladan biayi meaning in gobolka Awdal calanka buluuga iyo calanka Awdal State looga taago 18-ka Mayna. Halkan waxaan uga caddaynayaa dadka oo aan u sheegayaa in aanaan inagu lahayn, inagu aynu leenahay 26 June. Dhallinyaradana aan leh mid iska ilaasha shareecada diinta Islaamku, qof muslina in xaqdarre lagu dilo lama ogola. Laakiin waxaan idin leeyahay xuquuqdiina iyo waxa aad doonaysaan inaydin caddaysataan, international communityyaduna ay sugayaan warkiina 18-ka May inaan idiin sheego waxa ay ka baqayaan Somalilandna waa 18-ka May. Biayi meaningna ninkii warkayga maqlayow iyo ninkaan maqlowna, Awdal waa Awdal State, Awdal waa Awdal State. Adduunyaduna waa haystaan documentiskii. Waxaanan dhalinyarada u sheegayaa gobolka Awdal degan inaydin is abaabushaan, inaydin ilowdaan differenceka dhexdiina, inaad tihiin dad wada dhashay oo qadiyad ummad Soomaaliyeed oo dhan meeshii laga abuuray ay tahay midnimadeedii. Calanka buluugga iyo midnimadu halka uu kasoo unkamay waa gobolka Awdal. Kuwa cuqdad qaba oo xumaan qaba oo aan Soomaali maqli karin inay caqliga kaa xadaan maaha. Adiga calanan adigu lahayna inaad ku faanto sharaf maahee, kaaga ku faan, kaaga samayso, kaaga ka hadal. Calanka buluugana inuu noqdo calankaaga. Midnimaduna waa mid Ilaahay ammaanay, Ilaahayna leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaah, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii uu Madiine tegay laba arrimood buu sameeyey. Wuxuu walaaleeyey dadkii muhaajiriintii, ansaartii, mid buu ka dhigay, masaajid buu dhisay. Midnimadu, nin midnimo diidan haddaad aragto waa nin Islaamka aan fahansanayn. Midnimadu waa miduu Islaamku u yimid, midda laga rabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed dad walaaloo wada dhashay weeye. Waxa aan Soomaali ku waayey anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi ah, Soomaali ku heli maayo. Waxaan Soomaali ku waayey Somaliland ku heli maayo. Anigu Soomaali baan ku faanaya, Soomaali baan wax ku bartay, Soomaali baan ahay. Haddaanan xitaa ku raadsan magac, kaga raadsan dad, mansabna kaga raadsan, identitygayga iyo waxaan rumaysnahay waxa tahay inaan Soomaali ah. Laakiin maxaa yaalla Boorame? Identity crisis waxa loogu yeedho in dhalinyaradii gobolka Awdal taariikh beena lagu akriyo, odayaal loo adeegsado, kuwa calooshooda u shaqaystayaasha loo adeegsado. Waxa aan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal, fasbiruu, Ilaahay ku sabra, ina maca alcusri yusru, culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in au halgankeenu hirgalo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, anigoo tafqatiraha Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat.